War degdeg ah: markii labaad ayaa duqeymo waaweyn lala beegtay deegaano ka tirsan gobolka Saaxil, iyada oo markan khasaaro xooggan lasoo sheegayo. Xogta goobaha la duqeeyey iyo sidoo kaleba duqeyntan cidda fulisay oo si rasmiya loo soo bandhigay ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeyno waaweyn ka geysanayso saldhigyo militari oo ku yaala gobolka Saaxil, halkaas oo ay degan yihiin dad Soomaaliyeed, iyada oo dhinaca kale militariga Israa'iil ay wadaan in dhulka hoostiisa ay ka samaystaan saldhig military? Warar iyo warbixinno xaqiiqda ku salaysan ayaan kula wadaagi doonaa. Macluumaadka duqeyntan, cidda adeegsatay iyo sidoo kaleba khasaaraha ka dhashay ayaa sidoo kale kula wadaagaya. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa si guud loogu eedeeyey inuu afgembi kula wareegay xukuumaddii Somaliland, isla markaana uu noqday Siyaad Barre oo kale, isaga oo hadda awood u adeegsanaya cid walba oo ka aragti duwan. Eedeyntan culus oo mucaaradku ay jeediyeen ayaa sidoo kale kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba si uu meel dheer u gaaro. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share gareysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Waa habeennimo Sabti ay baxayso, Axadna ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 11-ka Luulyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waa hagaag. Markii labaad duqeyno waaweyn ayaa lala eegtay deegaan hoos taga deegaanka lagu magacaabo Buulaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil. Duqeyntan oo toddobaadkii hore la adeegsada ayaa la sheegay in keliya laba gantaal lagu dhuftay goob keen ah, laakiin dhulka hoostiisa ay ka socdaan saldhigyo ay ka qodanayaan sirdoonka iyo militariga Israa'iil. Duqeyntan oo aan horay u baahinay dad badan ayaa beensaday, laakiin Somaliland ayaa qudheeda qiratay. Maalmahana waa ay taagneyd xogta duqeymahaas, iyada oo la duqeeyey saldhig ay qabye u ahaa Israa'iil, isla markaana laga sameynayo dhul hawd ah si aan loo fahmin, oo dhulkaas hoostiisa ayaa la sheegay inuu ka socday dhismaha saldhigga military ee Somaliland. Xubno ka tirsan Somaliland, isla markaana lacago badan la sheegay inay qaateen, ayaa la wadaaga xogtan dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo keentay in dowladda Turkiga ay la wadaagto, Turkigana uu duqeyn ku ekeeyo saldhiggaas, iyada oo gebi ahaanba la sheegay in saldhiggaas oo shaqaalo Soomaali iyo kuwo kale oo Kenyaan isugu jira la duqeeyey, laakiin aanu wax khasaara ka soo gaarin. Hase ahaatee, waxaa lasoo tibiyey in ciidamada sirdoonka Israa'iil ay aad kaga xanaaqeen xogta weerarkaas, iyada oo la filaya inay tallaabooyin qaadaan ayaa ay ku gaabsadeen keliya inay ka aamusaan, halka Somaliland ay qiratay, laakiin ay sheegtay in ilaa iyo hadda ay baaritaano hayaan, cidda duqeynta geysatana aan la ogeyn. Maraykanka ayaa looga shakiyey, laakiin mar dambe ayaa la ogaaday in Turkiga uu duqeyntaas ka geystay deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil oo ah mid ka mid a gobolada qadiimiga ah ee Somaliland. Dadka ku nool gobolkaas ayaa la sheegay inay aad kaga caroodeen duqeyntan, iyada oo Somaliland wax tallaaba aysan qaadin, hase ahaatee keliya ay qiratay in la duqeeyo deegaanadeeda, taas oo ay ku tilmaamtay mid ka mid ah waxyaabaha ayaan darada ah ee Soomaalidu ay kusii kala fogaanayso, iyada oo duqeyntan ay sheegeen in duqeyn ay ka horeysay, taas oo dhibaato weyn lagu gaarsiiyey dadyow Soomaaliyeed, isla markaana keentay in ilaa iyo hadda Soomaaliya iyo Somaliland ay kala go'aan oo ay kala noqdaan laba daraf oo aan isku soo dhoweyn, 34 sanana aan wax heshiisa ka gaarin dhibtii dhacday iyo duqeyntii ay adeegsatay dowladdii kacaanka ee militariga ahayd. Haddaba mar kale dowlad shicib ah ayaa waxa ay wadaa tallaab daandaasi u muuqanayo oo loo qaadayo dhanka Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, kaas oo ka mid a gobolada istiraatiijiga ah ee Israa'iil ay sida weyn u doonayso, iyada oo duqeyntii ugu dambeysa la sheegay inay adeegsadeen diyaaradaha Turkiga iyo sidoo kaleba kuwo kale oo Soomaaliya ay leedahay, gaar ahaan diyaaradaha loo yaqaano F-16. Diyaaradahan oo Soomaaliya ay leedahay laakiin weli ay maamulaan Turkidu ayaa la sheegay in duqeynta gobolka Saaxil ay ka geysatay markan uu ka bedelan yahay kana baaxad weyn yahay midkii hore. Waxaa la sheegay saddex goob oo istaraatiiji ah in duqeynta laga maqlay, gaar ahaan goob mar kale keen ah ayaa la sheegay in duqeyntu ay ku dhacday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duqeyntan si cad loo sheegay inay ka dambeyso, iyadoo oo diyaaradaha F-16 duqeyntan ay adeegsadeen. Dadka deegaanka ayaa kuu sheegaya inaanay arki karin nooca diyaarad, maadaama ay tahay diyaarad hawada ku jirta.
Isla markaana awood u leh in 200 oo kilomitir ay wax ka duqeyso. Ayaa dhinaca kale waxaa lasoo sheegayaa in haddana diyaaradahan duqeymaha keliya dadku ay maqleen, waxaana lasoo tabiyey in mar kale saddex meel oo keen ah ay ku dhacday, laakiin mid ka mid ah waa midii toddobaadkii hore duqeynta ay ku dhacday. Laba meel kalena waxaa loogu shakisan yahay inay ka socdaan saldhigyo kale oo iyaduna Israa'iil ay ku yeelanayso dhanka Somaliland. Xogtan oo dowladda federaalka ay heshay ayaa la fahamsan yahay inay fududeeyeen xubno ka tirsan Somaliland, gaar ahaan rag ka soo jeeda beesha Hawiye oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo qaarkood la xiray, kuwo kalena weli baaritaano lagu wado. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa si joogtaha u wada ka hortagga saldhig military oo Israel ay ku yeelato gudaha Somaliland. Somaliland ayaa weli si adag arrintan kaga hadlin. Horaan waxa ay sheegtay in duqeyn ay jirto, laakiin waxay ku gaabsatay inay baaritaano wadaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax jawaab oo ka soo baxay baaritaankaas. Hase ahaatee, xogta iyo macluumaadka aan helino ayaa tilmaamaya in duqeymahaas lala beegsaday saldhig muhiim u ah Somaliland iyo Israel. Saldhigan ayaa la rumaysan yahay in Israa'iil ay leedahay, laakiin dhinaca kale waxaa wararka qaar ay tibaaxayaan in Imaaraadka Carabta dhaqaalaha ay bixinayso, halka la filayo in halkaas lagu diyaariyo, lagu tababaro ciidamada Somaliland, laguna qalabeeyo. Kadibna la sheegay in halkaas haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo ama duqeymo ay dhacaan, la doonayo in lagu qariyo madaxda ugu waaweyn ee Somaliland si looga badbaado khasaare ka dhasha duqeymahaasi. Ilaa iyo hadda Somaliland tallaab ma aysan qaadin, keliya qilasho ayay joogtaa. Midda labaadna, duqeyntii dhacday xalay ilaa iyo hadda kama aysan soo jawaabin. Waxaase loo badinayaa in duqeymahan ay ka dambeyso dowladda federaalka, taas oo si dhaba loo xaqiijiyey in iyadu ay geysanayso ama Turkidu ay ka kaashanayso in duqeymahaas gobolka Saaxil ku soconaya maalmihii tagana bartilmaameedka ka dhigta gobolkaas dowladdu ay ka dambeyso. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo keentay in Soomaaliya ay cadhadeeda qarso weyso, taas oo la fahamsan yahay in tallaabooyin militari dowladdu ay ku qasbanaatay inay qaado ka hor inta aan Israa'iil iyadu ay si weyn ugu milmin arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waxaase warar iyo warbixinno hordhaca ay xaqiijinayaan in dowladdu ay wado tallaabooyin ay ku doonayso in saldhig militari ay kaga yeelato dhanka Gooja Cadde iyo guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari, iyada oo tallaabooyinkaas ay u muuqanayaan duulaan lagu qaadayo dhanka Somaliland. Hase ahaatee, warbixinada aan helayno waxay xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka hortagto saldhig military oo Israel ay ku yeelato gudaha Somaliland, waana markii labaad toddobaad gudihiisa duqeyno aan kala joogsi ahayn laga maqlo deegaan lagu magacaabo Buulaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil. Warbixintan oo aan xogtada si dhaba u xaqiijinay, duqeyntii hadda waxaa la sheegay inuu jiro khasaaro, laakiin khasaarahaas waxaa loo badinayaa inuu yahay mid hantiyadeed, maadaama saddexda goob mid ka mida uu ku yaalo saldhigga dhismaha uu ka socday, taas oo la fahamsan yahay bartilmaameedkaas in dowladdu ay u suura gashay inay goobtaas dudumiso, iyada oo khasaaraha hantiyadeed uu yahay mid baaxadiisu ay weyn tahay, maadaama saldhiggu ay ku socotay dhismo. Hase ahaatee, lama xaqiijin weli khasaare nafeed inuu jiro, halka dowladda Soomaaliyana aanay marnaba ka hadlin inay duqeyn ka geysato gobolka Saaxil. Turkiguna weli ma uusan sheegin in duqeyntaas ay jirto. Wadamada waaweyn ee dunida ayaa isha ku haya gobolkan iyo sidoo kaleba xaaladda guud ee Somaliland, iyadoo Israa'iil kadib ay noqotay Somaliland mandiqad isha lagu wada hayo, taas oo la fahamsan yahay in dunida oo dhan ay u kala ordayaan sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen Somaliland, maadaama ay ku taalo goob istaraatiiji ah, isla markaana cidda awoodda ku qabsataa ay maamuli karto guud ahaanba isku socodka gacanka Cadmeed, si la mid ah sida Iiraan ay u maamusho marinka Hormus. Wixii kusoo kala duqeyntaasna halkan ayaa idinkugu baahinayaa. Maalin hore markaa warbixintan aan gudbinay, dad badan ayaa na dhaliilay oo u maleeyay inaan been sheegayno, laakiin mar dambe ayay ogaadeen. Middanna xaqiijinteeda waan kula wadaagayaa. Duqeyntaas waa ay dhacday, xitaa saldhigga in la burburiya ayaa la ii xaqiijiyey, laakiin wixii kusoo kordho halkan ayaan kugu baahinayaa. Adigana isha ku hay bogiga YouTube-ka ee Kulmiye Media. Markana, gudoomiyaha xisbiga ka ah oo ka mid ah xisbiyada waaweyn ee Somaliland ama saddexda xisbi ee u sharxan xilka madaxtinimo ee Somaliland ayaa Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey inuu yahay dictator la mid ah Siyaad Barre, isla markaana uu qaadayo tallaabooyin keligiis ay ka go'an tahay. Waxa uu sheegay in nidaamkii Somaliland ee ahaa wax isku dhiibka, ee ahaa wadatashiga, Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo koobay "aniga oo keliya ayay iqusaysaa", oo waxa uu diiday in mucaaradkiisa uu la tashto, waxa uu diiday in xitaa golihiisa wasiirada uu la tashto, baarlamaankii ayaa uu kala geenayaa. Waxaana uu ku eedeeyey in tallaabooyinkaas uu qaado oo dhan ay tahay mid si weyn hoos ugu dhigi kartaa Somaliland oo hadda wajahaysa colaado sokeeye iyo kuwo kale oo dibadda ah. Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale waxa uu Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqay in uu qaado tallaabooyin lagu taageerayo in Somaliland ay noqoto mid taabagasha, qori isku dhiibkeeduna uu ahaa mid lagu daydo, laakiin waxa uu shaki weyn geliyey in ninkan uu qaadi doono tallaab la mid ah midii Jaale Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya uu ku haystay sanadaha badan. Haddaba xisbiga Kaah ayaa uu sidoo kale ammaanay oo uu ku sheegay inuu yahay xisbi dhalin yar, islamarkaana ujeedkiisu uu yahay inuu gaaro heerka ugu sarreeya ee ah inuu u tartamo ama ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Somaliland. Ila daawo muuqaalka guddoomiyaha.
Siyaasadda waa ama ka joog ama waa ku joog. Siyaasadda waa ama ka muuqa ama ka maqnow. Ka waa xisbi waddaniyadda jecel. Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa siyaasiyiintan iyo haldoorkan xisbiga Kaah ku soo biiray. Waxaan bogaadinaynaa aragtidooda togan ee ay ku doorteen xisbiga Kaah. Qarankani wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran, saddexdaa xero ayaa u kala oodan. Xisbiga Kaah waa xisbiyada qaranka xisbiga ugu daada yar. Siyaasadda xisbiga Kaah waxa weeye qarankan wixii u qabsoomay muddadii uu jiray in halkii laga sii wado, Ilaahayna aynu ugu mahadnaqno. Qarankan wax badan baa u soo qabsoomay, wuu isku tashaday, waynu isku tashannay. Dhowr iyo soddonkaa sannadood innagoon aqoonsi haysan ayaynu duruufo adag ka soo baxnay. Amnigeennaynu adkaynay, wadajirkeennaynu adkaynay, wuu isbixiyey qarankeennu. Ninka dukaanka lihi wuxuu xisaabiyaa dukaankiisa dakhliga iyo kharashka. Waa inuu isbixiyaa waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya, waxaana loo furtaa dee inuu faa'iido keeno. Qaranka Somaliland wuu isbixiyey isagaan aqoonsi lahayn oon adduun weynuhu inoo garaabin. Dunida culays kumaynu soo kordhina, waxaynu ku soo kordhinay gallad iyo wanaag. Dunida nabadgelyadaynu kala shaqaynaa, saaxiibbo togan baynu ahay. Markaa wixii inoo qabsoomay qarin mayno, duri mayno, dafiri mayno, waanu bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ha laga sii wado. Qodobka labaad, waxaanu leenahay wixii inaga qalloocdayna waxaynu u baahannahay inaynu si qumanu toosino. Xisbiga Kaah wuxuu aaminsan yahay inay jiraan wax badan oo inaga qalloocday. Waxaa inaga qalloocdayna xididada iyo jiridda hoose ma aha, laakiin waa laamaha. Waxay inooga baahan yihiin khusayn, waxay inooga baahan yihiin isku tolid, waxay inooga baahan yihiin sida laamaha loo xidho geedka. Taana waxaanu leenahay waa in si quman loo toosiyaa. Maaha toosin keliya, waxaa shardi ah in si quman loo toosiyo. Qodobka saddexaad, waxaanu leenahay wixii inaga qabiyoobaynaa waa in qorshe fiican aynu u dhignaa oo aynu ku qabyo tirno. Wax badan baa inaga qabyoobay oo aynu qabsan kari weyne ummad ahaan. Aragtida xisbiga Kaah waa taa, taasaa saldhig u ah geedi socodkii hannaanka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda. Wax badan baynu ku faa'iidnay, qallooc badanina wuu ku jiraa. Xisbiga Kaah waxaa ka go'an inuu waxa xisbiyada ka qalloocday uu toosiyo. Haldoorkiinaa nagu soo biiray, aragti baad nagu soo kordhin kartaan, aqoon baad halkan ku soo kordhin kartaan, adkaysi baad ku soo kordhin kartaan. Xisbiga Kaah sumadiisu waa sinaan, sareedo iyo Somaliland la wadaago. Xisbiga Kaah Waxaa ka reeban talajeeska iyo kelitalisnimada. Waxaa ka reeban turaale la'aanta shacabka. Waxaa ka reeban u tanaasul la'aanta danta guud. Waxaa ka reeban ku tumashada sharciga. Waxaa ka reeban ku tagrifalka hantida ummadda. Waxaa ka reeban tafaraaruqinta iyo kala takooridda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka reeban hadallada taban iyo tiraabaha naxriga xambaarsan. Ka waa xisbi waddaniyadda jecel, waa xisbi dhiirigelinaya qarannimo jacaylka, waa xisbi aan dhiirigelinayn qabyaalad jacaylka. Safar dheer iyo geedi dheer baa ina sugaya. Haddii aynu ku guul daraysanno inaynu samayno xisbi mucaarado wanaagsan, berrito kuma guulaysan karno dowlad wanaagsan iyo maamul wanaagsan. Haldoorka xisbiga kaa waxaan leeyahay hoosta ka xardhada halku dhiga. Waxaan leeyahay wadajir iyo wax wada lahaansho ayaa inoo siyaasada, istoosid iyo isdhaliilid ayaa xisbiga Kaah dhaqankiisa ka mid ah. Inaynaan isu guulwadayn madaxdayada iyo hogaamiyaasha xisbigan, waxaanu odayaal idinku nahay inaanu tub wanaagsan idinku hagno. Annagu wax walba ma naqaano, taladaynu wadaagaynaa, talada way isku qabanaynaa, dad toosan iyo halkaynu u badanno baynu qaadanaynaa, dimuqraadiyadda ayaynu xoojinaynaa. Waxyaalaha xisbiyada ka xumaaday waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda dhexdooda ah baa xumaatay, waa waxyaalahaynu toosinayno wey. Aragtiyaha togan baynu xambaarsannahay. Haldoorka inagu soo biirayana waxa weeye wax badan bay inagu soo kordhin karaan. Siyaasadda waa ama ka joog ama waa ku joog. Siyaasadda waa ama ka muuqa ama ka maqnow. Halkan waad ka muuqan kartaa baan idin leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba, waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, qarankeenuna ha guulaysto, idinkuna guulaysta dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena habeennimo. Akhyaaray, haddii aad nala soo gaartaan qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanideen. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran.